Baylurin awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga waxay ku ambaqaadaba soo ma oga oontaadi inay tahay soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga waxay ku ambaqaadaba soo ma oga oontaadi inay tahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga dhaxalawo weyna tahay soo ma oga isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga dhaxalawo weyna tahay soo ma oga isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiine.
My name is Yasser Hassan, and I would like to congratulate the Somali national team, and I hope they have the best in the future and win more games.
Hi, my name is Umar Samatar, and I would like to take this opportunity to congratulate the Somali national team for their wins and would like to wish them best of luck in the future.
Three of our players are on the Somali national team. We'd like to congratulate them.
Basically, in SYL basketball, all of us just come here to show off our talents, and eventually, if we prove our potential, everyone has a chance to go to Somalian National League. So we like to congratulate the Somali national team.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga loo Cabdiqaadir Muuse Xuseen ku hadlaayo, maxaa la dhahayey, bahaweynta isboortiga Toronto, gaar ahaan, maxaa la dhahayey, kubadda kolayga iyo kubadda cagta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan cawada hambalyo meeshan ugu diro xulka qaranka Soomaaliya, wiilasha oo mataqaanaa ka badiyeen laba wadan oo waaweyn ka sukow, haddana u soo baxeen semifinalka ay dheeli doonaan Friday night hadduu Ilaah yaraaho. Waxaan u rajeynaynaa guul. Waxaan kaleentoodoo hambali aad weyn aan ugu dirayaa, maxaa la cayaartoodii hore oo basketka, gaar ahaan nimanka xagga joogaan, maxaa la dhahayey, Baarajab oo macalinka ah, Saciid Faarax, Maxamed Geedi, maxaa la dhahayey, Bashiir Fokis, Axmed Muuse, Gini Xasan Nuur, Baarliin Cadaawe. Dhammaantood waxaan leenahay howl fiicanaa qabateen, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Liibaan Shariif. Maanta waxaan rabaa hambali inaan u diro Soomaali meel walba ay joogto, dhallinyaradeena qaranka Soomaaliyeed oo joogaan Tanzania, hadda ka qayb galeen ciyaaraha Zone 5-ka FIBA Africa, oo aad iyo aad guulal waaweyn ay Soomaaliya soo hooyeen. Ha ujeediin maanta, maaragtay, dhallinyaradaas kulligood inay inta liigan oo SYL ay ka tirsan yihiin oo magaaladan lagu soo diyaariyay oo beeskood inta yahay.
Saa hore u sheegana, waxaa jirta laba ciyaartooy oo ka baxday qaranka oo ay ka mid yihiin kooxdan dharka madow hadda ciyaaraysa la dhaho Soska, oo ani aan coach ku ahay. Waxaan labadaas kala ciyaaro kala yihiin Liibaan Cusmaan iyo Maxamed Maslax. Marka waxaan leenahay maanta fursaddan oo la siiyey North America, oo weli first time oo la siiyey ay tahay in ciyaartooyda complete ay ka keensadaan North America. Fursaddaas in waqti dheer la siiyey ahayd, because dhalinyarada magaaladan degan mase waddankan qaaraddan North America degan wax kale ma ciyaaraan, basketball ay ciyaaraan. Marka in fursaddaas la siiyey ahayd long time. Aad iyo aad happy ugu nahay maaragtay in markaan lana siiyey, waana ujeediyey maaragtay mirihii ay soo hooyeen. Marka ani sember waxaan qabaa qaarad kasta waxay taqaan in loo daayo. Hadda haddii kubadda cagta Yurub loo daayo, annaga wax kama qabno. Wax kale ma ciyaaraan nimankaas, waxay ciyaaraan kubadda cagta. Ciyaartoy aad u wanaagsana laga helaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Muuse Addaa. Anoo ka mid ah cayaartoodii hore ee kubadda koleyga, waxaan hambalyo u dirayaa guusha ay gaareen cayaartooyda qaranka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel walbay joogto, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay ciyaartooydii Soomaaliyeed, national teamkii, wiilasheenii oo sida xoogga lahaa loo saaray looguna dadaalay, maanta gusha weyn ay kasoo hooyeen dhinaca Afrika. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Farxaddanna ma aha mid aan filayno keliya inay laba game iyo saddex game noo raayaan. Waxaan ku rajo weynaha, Ilaahayna uga baryaynaa inay koobka inoo qaadaan. Midda labaad, meeshaan waxaa guul weyn ka mudan, mahad ka mudan, sharaf dadkii xoogga geliyey, maalka geliyey, maskaxda geliyey, hooyooyinkii, guddoomiyeyaashii, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wax badan waa la yidhi Soomaaliya wiilashoodii koob ma qaadaan ama Soomaaliya koob ma qaadaan dhinaca Afrika markay imaato, laakiin waa dhaarsannahay, waa sidee noogu bilaabatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ahaa Shamse Deeriye Xasan, waxaa horta mahad Ilaaha iskale. Waxaan u hambalyeynayaa cayaartooydii Soomaaliyeed, kuwii North America ka tegey, kuwii Soomaaliya ka yimiday, oo guul weyn noo soo hooyey annagoo magaceena Soomaaliyeed ayagoo ximbaarsan. Waxaana Ilaahay uga baryaa inta uga dhiman inuu Ilaahay u dhammaystiro. Hambalyo, hambalyo, waa ku faraxsannahay mid aan la soo koobi karin. Haa, waxaan jecelnahay in aan soo dhoweyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee fursadda u leh inay banooniga cayaaraan. Annagana haddaan waalidiinta nahay, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan meel kasta ay taagan yihiin. Waa caawinaynaa, waxaana jecelnahay ilmaheenna in Ilaahay kor ka dhigo, waan u ducaynaynaa. Haa, waxaana mahad weyn u celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Muxudiin, adna waa mahadsan tahay. Meel kasta oo dhallinyarada ay joogaan saasaa u caawintaa. Ilaahay garabkaaga ha galo, waa kugu faraxsannahay.
Waxaan halkaan u soo istaagay inaan u hambalyeeyo dhallinyaradeeni qaranka Soomaaliyeed, maasha Allah, oo maxaa la yidhaahdaa guulo ka gaaray cayaarihii ka socday Tanzania. Mahaddaasna waxaa leh Ilaahay mahaddiis, mahadda Ilaahay kasokow waxaa mahaddaa leh macallimiintii iyo waalidiintii isku soo dabaraday. Insha Allah waxayna noqon doontaa Afrika koobihii ugu horreeyey 22 sano kadib inaan qaadi doono. Marka dee haddaan nahay bahagooyinta isboortiga, especially basketballka, inkastoo caawa aad u qabowdahay Toronto, haddana maxaa la yidhahdaa waqtigan inaan u hambalyeyn ayaan u soo kacnay. Marka Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan mahad ballaaran u celiyo Muxudiin Jaac Muuse oona siiyey fursad qaali ah oo aynu ugu hambalyeynayno xulka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha kubadda koleyga, maamulka iyo macallimiinta iyo dadka iyagu isxilqaamay inay qarankooda u istaagaan. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Arrinta haddii arrin waxay ahayd, Muxudiino, oo in muddo ah soo socotay oo aynu abaabulkeeda iyo barnaamijkeeda oo aynu soo wadnay, gaar ahaan ururinta iyo kawarqabista iyo yani researchigooda oo idil North America meel kasta ay ku nool yihiin, Maraykanka hadday noqon lahayd, Canada haddii ay noqon lahayd, Australia hadday noqon lahayd, Africa, Carabaha, meelaan dhaafnimada, xataa Soomaaliya gudaheeda ciyaartooyda waa aynu raadinay, waanu la xiriirinay raggii odayaasha ahaa. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaanan soo helnay ilaa iyo 12 ciyaartooy oo runtii aad iyo aad u fiican oo mathali kara xulka qaranka. Marka barnaamijka wuxuu noo noqonaya barnaamijka ugu horreeyey oo aan isleenahay waa aas-aaska, waa bayska hoose oo at least sanooyinkan dambe soo socda, bilooyinkaba, insha Allahu tacaala, qaar badan oo ciyaartooy aad iyo aad u fiican oo jaamacadaha Maraykanka ama Canadianka ama waddamada adduunka ku jira Ayaan rabnay inaan tiigsano oo aan gaarno oo aynu soo yani ururino, isla markaasna wixii aanu isku wada keeni karno sidii aan hore u samaynay Toronto aan isugu wada keenno oo aynu tababarka, is afgarashada iyo yani dhiirigelintooda iyo farsamo ahaan iyo caqli celinba aan u wada samayno iyo isku xirka kooxda aanu rabnay inaan aad iyo aad uga shaqeyno. Marka waxaan aaminsanahay tababaraha xulka qaranka Cumar Cabdiqaadir Axmed Baarajab iyo rag kale odayaasha oo garbihiisa taagan, yani waanu ku kalsoonnahay. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay waxaa waaye waa markii hore uu ciyaartooy ahaaba Cumar wuxuu ahaa nin tababare ah oo isla naadigiisa Howlaha Guud gabdhaha ayuu tababaro u ahaa, annagana waxaan ahaa wiilasha. Isla markaas Cumar wuxuu ahaa ciyaartooygayga. Marka waa nin aan farsamadiisa runtii aad iyo aad aan aqoon u leeyahay. Waxaa kaloo asna sidoo kale xogayaha guud ee xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed Siciid Faarax Ducaale oo asna ka mid ahaa ciyaartooydii waaweyneed ee naadigii Batroolka, yani markaa fiir Bashir Focus, Qardhaas, Axmed Muuse iyo rag badan oo lamid ah, Shukri Allah naxariisto, iyo qaar kaloo hadda magacooda aan soo koobi karo ayagana ku jira. Marka waxaa moodaa in kubadda koleyga ay u soo noqotay sumcaddii, inay u soo noqotay yani riyadii oo ahayd ma laga yaabaa in maamulka iyo tababarnimada iyo dadka aqoonta u leh in ay gacanta ku qabtaan ay maamulka wax ka wadaan. Runtii waa riyadii waa rumowday. Kooxdiina maasha Allahu tacala saad arkaysaan yani basekeedii waa la soo dhisay. Tanna waa tijaabadii ugu horreysay oo aan isleenahay yani koox ahaan ciyaaraha zone 5-ka oo qaaradda Africa. Kulley waxaa laga yaabaa in muddo inaanan arkin for the last 20 years in koox qaran oo Soomaaliyeed oo isku dubaridan oo yani maamul ahaan iyo aqoon ahaan iyo koox ahaan iyo dadnimo ahaanba oo heerkan soo gaaray inaanay weli aan arkin. Laakiin hadda runtii aadan ugu faraxsanahay in Afrika ayna tiraahdo ama Carabta ayna dhihi doonto insha Allahu tacaala Soomaaliya yani xaggee bay ku dambeysay oo yani halkee bay ka heleen yani ciyaartooydan faraha badan leh, maadaama waddankooda uu 20 sano yani dagaallo sokeeye iyo dhibaato ay ku jira. Marka waxaan aaminsanahay waxaan raacaynaa dariiqa oo Angola ay raacday. Dariiqa Angola ay raacday waxay ahayd dhowr ciyaartooy oo waaweyn oo yani xulkooda qaranka u ciyaari jiray, maadaama waddanka dagaalo uu ka socday ayaa waddankooda dib ugu soo laabtay. Marka iyagaan dhisay wasaaradda isboortiga, gaar ahaan xiriirkooda kubadda koleyga, ilaa ay qabsadaan Afrika oo idilba, ayna matelaan ciyaaraha Olombikada iyo ciyaaraha adduunka ay matelaan ilaa iyo dhowr sano oo ugu dambeysay. Marka ani waxaan aaminsanahay annagana inaan ka tusaale qaadano yani Angola oo aan dhahno yes, waxaynu u soo noqonnay inaan abaabul iyo yani ururin iyo tababarba aan u sameyno dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aan isleenahay yani waxay haystaan tashiilaad oo garoomadii tashiilaad, yani weight roomkii, cuntadii, waxbarashadii, yani weliba aan isleeyahay kuwa u ciyaara kolleejka, kuwa u ciyaara jaamacadaha waaweyn inay noqdaan hormoodka, iyo dhalinyarada dugsiyadii sare iyaguna ciyaaray yararka ay soo socdaan. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala juniorska ciyaaraha waa socdaan Carabaha iyo Afrikaba, 16 wixii ka hooseeya, 20 jir wixii ka hooseeya iyo wixii 18 sano ka waaweyn, sidii hadda camal oo ay u aadeen zoonka shanaad. Marka waxaan isleeyahay yes, hadda wixii ka dambeeya da' kasta waa ka qaybgeli karnaa, yar iyo weynba. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxay nagu dhiirigeliyeen inay diyaar u yihiin yani wixii maal ah iyo aqoon ay iyo awoodba ay hayaan inay nagu biirin doonaan insha Allahu tacaala, oo annagana aanu siino fursad yani dhalinyarada Soomaaliyeed oo dibadda yani ku nool in iyagana ay noqdaan kuwii waddankooda dib ugu soo celiya yani qarannimadiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadii uu ku lahaa yani sumcadda adduunka insha Allahu tacaala. Muxudiin Jaac Muuse, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Somali National TV.
Waxaan salaamayaa dhammaan bahda kubadda koleyga meel walbay joogaan. Maanta waxaa jaanis u helnay in hambalyo u dirno dhalinyaradii matalaysay Somali National Team oo aaday waddanka Tanzania. Waxaana aad ugu faraxsanahay guusha ay ka soo hooyeen ilaa haddeertaan magaalada Tanzania, labadii guul ay ka badiyeen Kenya iyo Burundi. So waa guul maanta nagu soo korodhay. Aniga ahaan ciyaalkaas baxay waa ku kalsoonaa in ay koobka soo qaadi doonaan, haddayna qaadina kaalinta koowaad, kaalinta labaad inay soo galaan. So insha Allah waxaa Ilaahay ugu rajaynaya ciyaalkaas in ay guul weyn u soo hooyaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waxaa kaleeto aad maanta ugu farxay markaa TV-ga Somali National TV ka arkay saaxiibkay Axmed Bile iyo macalinkayga John Gab iyagoo u hambalyeynayo ciyaalkii National teamka Soomaaliya oo iyagoo la hadlaya xataa macalinkii, Macalin Baarajab. So waxaa dadweynaha, especially kubadda koleyga, aan leeyahay ciyaalkan noo matalooya magaceena Soomaaliya, waxaa idinka baryaa inaa u hambaliyeysaan shaqada fiican u soo qabtay Soomaaliya. Bahda kubadda koleyga meel bay joogaanna waxaa laga doonayaa sida anaga ugu hambalyeyn inay ugu hambaliyeeyaan.
Okay, now we are going to play now, inshallah ta'ala. And then Ciise, waxaa bilaabay Ciise iyo Bicolo. Ciise, Bicolo, you one and two, three and four, and a point guard is going to be you, five. Okay, so five guys. You know what is most important? Waxaan rabaa hadduu Ilaah may dhihin, look, when the ball comes somewhere here, push him to the side. Somebody has to defend him from here. So no penetrations goes inside. If wherever you go, there should be no more penetrations. Cut, and then defense-wise, get the rebound, fast break, and then outlet. Get the ball going. Is that clear cut? Yeah. I don't want to see anybody dribbling ma rabo. I don't want to see anybody hold the ball for get the ball going, going. When it comes back to man to man, three-point area, always watch your man. Always watch your man. One, two, three, four. And then we'll see how they play the first few minutes. Okay, guys? Thank you very much. Let's go.
Assalamu alaikum. My name is Ibrahim Didio, and I'm here to take this opportunity to congratulate Somali national team. I hope them to win the best on the rest of their games.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ciyaartooyga ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ee guulo wanaagsan ka soo hooyey ciyaarahay Tanzania ku ciyaareen, gaar ahaana afartii ciyaaryahan ee laga xulay Toronto. Baan waxaanu leenahay niyad wanaagsan iyo hambalyo. Anigoo magacaygu Professor Axmed Cumar yahay, haddii aan la yidhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Mahad Cali Yuusuf. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Toronto, waxaa sharaf weyn noo ahaa cayaartooydii Soomaaliyeed ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee ka cayaarayay bariga iyo bartamaha Afrika, guushii iyo sharaftii ay noo soo hooyeen, gaar ahaan ayadoo dhallinyarada dad badan ay ka soo baxeen magaalada Toronto. Annaga sharaf gooniyay noo sii tahay. Waxaan u leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhulkaygiiyo kiilaygu dhalayoon ku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad ku handhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowge, dhamac lagu shidwaa kii kugu dhashee dhaf shisheeye kaa jecel, maanta waa dhabtiyo ka dhoofi maaye, waan dhammaystiraya inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayoon ka dhiciya cadowge.
Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye, markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la tegay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la tegay soo ma oga, horta soo ma Sowma oga waxay ku ambaqaadaba, sowma oga oontaadi ina tahay, sowma oga noloshiisa oo idil, sowma oga waxay ku ambaqaadaba, sowma oga oontaadi ina tahay, sowma oga ablooga hadhina tahay, sowma oga dhaxalawooweyna tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga ablooga hadhina tahay, sowma oga dhaxalawooweyna tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga waxseed ku uursamaataa arligaygo irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana kuweedo.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiine.
My name is Yasser Hassan, and I would like to congratulate the Somali national team, and I hope they have the best in the future and win more games.
Hi, my name is Umar Samatar, and I would like to take this opportunity to congratulate the Somali national team for their wins and would like to wish them best of luck in the future.
Three of our players are on the Somali national team. We'd like to congratulate them.
Basically, in SYL basketball, all of us just come here to show off our talents, and eventually, if we prove our potential, everyone has a chance to go to Somalian National League. So we like to congratulate the Somali national team.